Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaan barnaamijkeenna maanta ku soo qaadan doonaa falanqayn xooggan oo ay kaga qayb qaadanayaan Bidhaan oo ah falanqeeyo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, aadna u taageersan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Iyo dhanka kale waxaa fadhiya sidoo kale Shide oo asna ka mid a dadka dowlad deegaanka ama aqoon-yahanka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna aada u taageeri jiray xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Doodaasi oo ku saabsan in dhawaalaba inay jirtay daawadayaal madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida inay u yimaadeen magaalada Nairobi rag ka socda, isaga oo doonayay inay kala hadlaan saraakiishii TPLF ee ku sugnaa magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida ay dad badan kaga xidhan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo laba jeer inay la kulmeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasi oo doonaya sidii loo fududayn lahaa soo deyntiisa. Haddaba qodobkaasi oo ah qodob xasaasiya ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa, waxaana ugu horreynba weydiin doonaa saaxiibka Ishide oo ah ninka ugu dhuunduleela ama aadba ula socday guud ahaanba xaaladaasi ayaan ku bilaabi doonaa. Shidow, haddii aan su-aashaadii marka ugu horreysaba kugu bilaaba adiga, waxa weeyaan hadda ka hor waraysi aad bixisayna waxaad ku sheegtay in ra-iisul wasaare xafiiskiisa la gaaray oo lagala hadlay sidii loo soo dayn lahaa, maxaan ku dhahayay, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaad sheegtay oo kale in saraakiil, maxaan ku dhahay, Turkiga iyo ka kala timid wadamada Yurub ay magaranaysaa ay la kulmeen saraakiishii TPLF ee ku sugnaa magaalada Nairobi xilligii wadahadalka uu socday. Haddaba haatan xaggee wax marayaan? Bal kusoo dhawow.
Hudhudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Iley, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, ugu yaraan 5ta sano xaqdarrada iyo cadaalad darrada ku xidhan iyo dulmiga ay dowladda Doctor Abiy Axmed ee daciifka ay kula kacday, Cabdi Maxamuud Cumar muddo dheer buu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaan usoo laabto barnaamijkan sii deynta Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka, waxa uu marayaa meel xasaasi ah, meel aada u fiican oo rajo wanaagsan buu marayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wadahadallo xasaasi ah ayaa u socda oo sidii Cabdi Iley uu mar kale xorriyadiisa dib ugu helaa. Sidoo kale waxaa jira taageerayaal aada u ballaaran oo Cabdi Iley saraakiishii hore lasoo shaqaysay ahaa oo ka shaqaynaya oo habeen iyo dhaar buu u taagan siduu Cabdi Iley xorriyadiisa u heli lahaa, ayadoo qodob xasaasi ah oo ahaa wadahadaladii dhowaan dhexmaray xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ee ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya, guud ahaanba Cabdi Iley uu gundhig u ahaa sii deyntiisa. Wadahadalada qodobada ugu muhiimsan ee laisku mari lahaa yuu ka mid ah Cabdi Iley sii deyntiisa. Xogaga TPLF shuruud waxaa lagaga dhigay oo saraakiishaas kaga dhigaan inay gundhig oga dhigaan. Marka Cabdi Iley waa heshiiskii hirgelintiisa, dadka hadda meelaha muhiimka ee hirgelinta heshiiskaasi Cabdi Iley in la sii daayo yaa kow ka ah oo dowladda Etoobiya tallaabo inay ku
Shidow, haddaan kaa dhex galo daawadayaashana aan u jilciyo, waxaa jiray in saraakiil fara badan dowladda federaalka Etoobiya ay xidhay, sidoo kale dad fara badan oo ganacsata. Marka dadkaasi liistada ay haysteen ayuu ku jiray baad ka wadaa dabcan.
Haa, Cabdi Iley wuxuu ahaa listiga iyo shuruudaha maxaabiista ay ku heshiyeen xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya inay xorriyaddooda helaan oo ay kamid noqdaan nabadeynta dalka Etoobiya, sidii Etoobiya hor loogu dhaqaajin lahaa, Etoobiyadan cakiran ee gaajada iyo macluusha ay la degtay sidii xal waara loogu helaa. Waxaa kow ka ah inuu Cabdi Iley xorriyadiisa helo, sababtoo ta Cabdi Iley dulmi baa lagu xidhay. Cabdi Iley saacadan sharcigu ku xidhay cid sheegi karta male. Cabdi Iley qaabka uu ku tegay Addis Ababa ama inuu xabsi ku mutaysto wax nafruud la dhahay ahayd, dadkiisuu badbaadinayay, bulshadiisu difaacayay inuu Addis Ababa tagay. Cabdi Iley cidna xoog kuma xidhin, cidna qori afka kuma qaadan, soo moogid. Cabdi Iley asagaa isgeeyey, wuxuu isu geeyey inuu dadkiisa badbaadiyo, haddana weli tiibaa yay u taagan yihiin.
Waan kuu soo noqon doonaa Shidow, waxaan ku weydiin doonaa xaaladaha ugu dambeeya meesha ay marayaan soo daynta hogaamiyahaasi hore. Haddii aan kuu soo noqdo Bidhanow, waxaad aad iyo aad ula socotaa dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafe siyaasadiisa, iyo weliba inta badan waxa aad ka sheekaysaa horumarka ay gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo nabadeynta iyo nabadda buuxda ee ka jira guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu ku naaloonayo. Haddaba waxaa jiray markii taa laga yimaado in saraakiil, maxaan ku dhahayay, ay u doodayeen oo ka kala yimaadeen Turkiga oo ninkii hore ee Cabdile la odhan jiray la shaqaynaya. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Horta markii xaqiiqada aan ka hadalno, TPLF iyo Cabdi mar hore kala furteen. Wax hadda laisku keenayo ama shuruud lagaga dhigay ma jirta. TPLF teeda u calweyday oo hadday mataqaanaa waxaa la yidhi Rida hadday wax taraysa dabadii dadan lahayd.
Hay.
TPLF hadday wax tarayaan, iyaga heshiiska lagu khasbay ee waxba aan ka jirin yaa horta diidi lahaayeen.
Haye.
Midkan Cabdi Ilayna meesha kuma jirinba.
Haye.
Wax lasoo hadal qaaday xataa la sheegay ma jirin.
Haye.
Meesha waxaa laga hadlayay qadiyadda Tigreega iyo mataqaana si nabadeen gobolka looga heli lahaa.
Hawshaas Bidhaan waan ku haystaa.
Yaa laga hadlayay.
Hawshaa waan ku haystaa.
Waan ku
Waan kuu soo noqon doonaa.
Sababtooy tahay muuqaaladii laga soo duubay Nairobi waxaa caddaynaya saraakiil Soomaali oo ku jiray, saraakiishaas matalaad Cabdi Maxamed baa ka socotee.
Because wuxuu diidan yahay-
Waan u soo noqon doonaa shida gudoorkaaga.
Aan kuu sheego.
Haye.
Soomaalidu meesha waa lagu casuumay.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Way tageen, waa xaqiiqa wey.
Way tageen, waa lagu casuumay meesha.
Haye.
Waa maxay u tageen? Iyaga laftooda qayb ka mid oo la socotay TPLF ta jirtay oo kuwa dhakhaatiir u ahaa baa jiray.
Haye. Haye.
Laakiin wax la yidhi Cabdi Iley laga hadlayay ma jirin.
Haye.
Cabdi Iley TPLF horey waxay u tiri dagaalka bilow adigu, annagana waan gelinaaye.
Haye.
Marka u horreysay Wuu diiday.
Waa waagii hore. Haye.
Markuu diiday Cabdi wuxuu mataqaanaa uu ka doorbiday in uu la shaqeeyo maamulka Abiy Axmed.
Haye.
Waa kii Abiy Axmed ku casuumay magaalada mataqaanaa Jigjiga oo uu keenay.
Haye. Haye.
Markaasay kala tageen TPLF.
Haye.
Kadib markii xaaladda ka halowday, waa marka mataqaanaa ay mataqaanaa uu isdhibay asaga fulaynimo awgeed. Weli dowlad deegaanka ma soo marin nin Cabdi Iley ka fulaysana.
Haye.
Wuxuu haystay ciidan kor u dhaafay 200,000 oo ciidan New Police.
Haye.
Weli Aad u taageersanaa oo weli mishaar fiicanna qaadanaya, dadkana dhibayay oo gubayay oo halaagayay yaa joogay.
Oo aad u taageersanaa weli.
Xilligaas waxay diyaar u ahaayeen inay Ethiopian kale iska celiyaan.
Haye.
Isagaa mataqaanaa wuxuu sameeyey marka wuxuu yiri haddii ciidanka ay dagaal bilaabaan, kuwanna kama haysatid kalsooni fiican ay ku dilayaan.
Haye.
Saasuu mataqaanaa wax jeelka ku galay.
Haye.
Xaggale ma la xukumay ilaa hadda Cabdi lama xukumin.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Cabdi wuxuu geystay
4 sano dheeraad buu xidhan yahay.
Ha xirnaado intaa waxaa socota baakii wey.
Haye.
Waxaa la rumaam ku jiraa.
Haye.
Jeel weyn loomana dhicin weli.
Haye.
Cabdi jeelkiisa wuu dhiman yahay, waxaa waa naft muxuu ahaa xabsi daa'im wey.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Wuu dhiman yahay kiisa.
Haye.
Laakiin hadda waxa loo haysto waxaa weeye dembiyada uu geystaa maalin kasta loo soo bandhigaa.
Haye.
Dadkii uu horey u laayay jeel Ogaadeen iska daa iyo mataqaana Ormo iska daa iyo ummad kale uu laayay, Axmaaro uu laayay, wax oo dhan way joogaan.
Haye.
Dadkaasaa dembiye kusoo oogay.
Haye.
Adduunkii baa haysta, Maraykan iyo wax kastaa ku dhegan.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Cabdi dembiyadiis wax lasoo koobi karo ma ahan, wax ay TPLF sii dayn kartana ma ahan. Ninkan adduunka mataqaana yaa haysto humanity dhibaatada uu ka geystay yaa loo haystaa iyo dowlad deegaankii gaar ahaan.
Haye.
Marka Cabdi Iley haddii mataqaana maxkamadiintiisa ay soo dhammaato, wax lasoo sii daynaya ma ahane. Cabdi Iley xabsi baa loo sii dhaadhicinaya oo godba mataqaana gelaya.
Haye.
Dowlad deegaan inuu kusoo noqdo mar dambana maba dhici kartaba.
Waxaa halkaa la isweydiinayaa, waxaa jirtay dad fara badan oo markaan xuraanay arrintan ah, horta waa la dhaqdhaqaajiyey markii wadahadalladu ay bilaabmeen. Bidhaano ayaa dib loo dhaqdhaqaajiyey oo saraakiishan hadda aan sheegaynay ee Nairobi timid qaara Addis Ababa u gudbay oo ku dhumaalaysanaya iyagoo dowlad deegaanka qaarkood ka cabsoonaya. Haddaba arrintan waxaa la sheegayaa in liistadii ay gudbiyeen oo ilan dad fara badan baa ka xidhnaa nimanka la yidhahdo Tigreega, Bidhaanow, waxaa ka xidhnaa ganacsataa ka xidhnaa oo weliba liistadu ay wateen. Marka kuwaas in lagu daray adigu ma beeninaysaa?
Ha.
Haye.
Waan beeninayayo, wax ka jira malaha.
Haye.
TPLF waxay ka hadlaysaa un maxaabiistii iyaga dagaalka lagaga qabtay ama intii dagaalka u socday wixii dhacay.
Haye. Haye.
Laakiin wixii ka horreeyey waxa shaqo ay ku leeyihiin ma laha. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Cabdi Iley dadkii iyaga ka horreeyey mataqaana ayuu ka mid ahaa.
Gartay.
Cabdi Iley midda kale dadka u xiran yahay Soomaali wey. Uma xirna TPLF, umana xirna dowladda Ethiopia.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu xiran waa dowlad deegaanka iyo dhibaatada uu ka geystay yuu u xiran yahay. Dambiyada uu geystay baa cadcadoo yaalo.
Haye.
Dadki uu laayay carruurtooda mataqaana joogo, aabbayaashii uu laayay baa mataqaana yaa dadkoodii joogo.
Haye. Haye.
Ma fahmaysaa? Ninkan marka xuquuqul insaanka iyo dambiyada uu ka galay yaa muuqdo.
Bidhanow, waan kuu soo noqon doonaa. Ma jirto weli maxkamadu dembiyadii kamaynan hor cadaynin.
Meen hor caddayn, laakiin socotaa.
Weli waa la ururinaya.
Dhegeysiga wuu socdaa, la ururinaya.
Dabcan inkastoo lali haddana waa lasii daynaya. Shidow, waxaa jira in saraakiishay Nairobi ugu timid ee TPLF la kulantay ay ma garanaysa ay aada isugu taxallujinayaan oo weliba la sheegaya xafiiska madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha idhaahda ay gargaraaceen. Arrintaasi maxaad caddaynaysaa? Xaggee wax marahaya?
Arrintaasi xaqiiqo waaye. Saraakiil sarsare oo ka yimid dalka Turkiga iyo Maraykanka oo meelo badan iskaga kala yimid ayaa hawshan ku jira. Hawshu meel fiican bay maraysaa.
Haye.
Hadalka Bidhaan haddaan usoo laabto, Bidhaan hadalkiisu wuxuu egyahay ama u muuqda hadal ii dhaha imaqashii qowda imaqashii oo meel ka socda oo dhan ka raran.
Haye. Haye. Haye.
Xaqiiqda muuna ka turjumin.
Haye.
Cabdi Iley waxqabadkiisa iyo dowladnimadiisii iyo inuu ah hogaanka keliya haddii maanta la dhaho Cabdi Iley xabsiga waa laga sii daayay, Jigjiga inuu Cagjar joogo, inuu casar ka caraabayo, xataa ayna naftu airport ku sameyn oo la ogyahay oo ay ugu yaraan 15 milyan oo deegaanka ku nool ay hal mar kacayso, dadkaa maqraati ka ah.
Haye.
15 milyan waa kuwa xasuuqay weeyaba.
Haye, haye.
Iyagu laayayba.
Cabdi Iley meel uu ku xasuuqay cid
Haye.
Baraagihii ku dabaaldi Cabdi Iley inta aadeen.
caddayn karta
Bidhaano Bidhaano
Away biyihii uu sheegay intee aadeen?
Biyihii waxaa cabay xukuumaddana
Ma gureen.
Waan ku siin doonaa.
Xukuumaddana biyihii dhaansatay.
Xukuumadda yaa la weydiinaya baraagihii iyo ceelashii biyaha meela geysay, ayadaa gadatay. Xukuumaddan waa xukuumad qurba jooga, ayadoo dhan waa garab rarta waay. Deegaanka dhanaa waa meel loo rarayo lama garanayo. Marka ninkan hadalkiisu waa hadal iska cad, waa hadal ii dhaha. Marka Cabdi Maxamed Cumar insha Allah maalmaha soo socda media laga arki doona isagoo xor ah oo hadlaya, haddana Jigjiga kusoo laaban doona, gurigiisina iman doona, deegaankana taladiisana qabil wax laga qaadan doona.
Shidow.
Taa waxay la mid tahay.
Hadda Bidhaan intaana kuu soo noqon, hadda yay la kulmeen, hadda yay la kulmeen?
Iyo heshiisiinta dalweynaha Ethiopia. Hadda waxay la kulmeen guddigii ka soconayay Midowga Africa ee ugu horeeyeen Obasanjo iyo madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo siyaasiyiintii kale ee dalalka reer Yurub iyo Maraykan ka socday. Guud ahaan way la kulmeen. Cabdile waa siyaasi caan ah, waa siyaasi xuquuq kule dalka Etoobiya usoo shaqeeyey. Marka arrintaasi xogaga TPLF-na, maadaama Cabdile muddo dheer ula soo shaqeeyey, waa inay booskooda kusoo darsadaan inuu Cabdi ahaa shaksi Etoobiyaan ah oo xaqdarro ku xiran, xuquuqna kule inuu dalweynaha Etoobiya weli sii xukumo. Marka Cabdi Iley wuu soo noqonaya, wuuna xukumi doonaa deegaanka Soomaalida.
Waan kuu soo noqon doonaa dooda, weli way noo socotaa daawadayaal, waadna mahadsan tihiin wixii fikirkiina ah idinkoon caytamin.
Hal baan
Waxaan rajaynaynaa daawadayaal inaad commentigiina aad qof walba waxa uu aaminsan yahay aad kusoo qortaan. Bidhaaro, waxaan kaa rabaa, adigu waxaa tahay
Horta hal mar aan kaa dhexgalo. Horta sideed hadda la sheegayo hadda maysan bilaabanin. Maalinka la xiray ilaa iyo maanta la taagan yahay waa lasoo daayaa baa la yihahdaa. Mar dhaxan waxaa jiray la yiri maxaabiista u xiran siyaasadda la sii daayey yaa jiray oo Jawaahir Maxamed iyo kii Axmaarada iyo kuwa badan la sii daayey. Waxaa la keenay marka kooxdii hore ee Heege waxay keeneen Cabdi waa la sii daynaya oo wuu ku jiraa dadkan siyaasadda u xirnaa. Markii dambana waxay noqotay dhaan dabangaal oo socon weyday. Haddana tiiba mataqaana la mid tahay. Muxuu ahaa Cabdi baa soo noqon oo dowlad deegaanka imaan doonana waxay la mid tahay muxuu ahaa malas ma noo ma dhimanin yay la mid tahay. Cabdi muxuuna yidhi malas wuu nool yahay, ma dhimanin. Hadda marka Cabdi baa soo noqonayo taas iyada mataqaana yay la mid tahay, wax dhici karana maaha.
Haye. Waan usoo noqon doonaa Shida, waan usoo noqon doonaa. Bidhaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dowlad deegaanka aad xooga fara badan ka hayso ood subax walba la xidhiidho oo aad marar badan aad tagto dowlad deegaanka, waxaa la sheegayaa in sicir barar uu hawada galay oo dowladdii ay xakameyn lahayd, oo la sheegay in dowladdii laftigeeda ay xakameyn laadahay. Xilligii ninkan hadda aad ma garanaysaa kula doodayso Shide, saaxiibkaa Shide, sicir barar ma jirin, dadka intii la laayay, intay qaxdimay, intay kale si nabada ayay ku noolaayeen. Markaasoo hadda lama dhihi karo markii si loo fiiriyo dadku waxbaba kuma noola.
Maya, dunida xagga u socotaba. Dunidaas sicir bararka iyada eh yaa ku socoto. Xilliga ayada ninka hadda aan ka sheekeynayno doolarka iyo mataqaanaa wax walba mataqaanaa Istanbul bay iyo ahaayeen. Adduunka dagaalada fara badan kama jirin. Ukraine lama weerarin. Ma fahmaysaa? Laakiin hadda Ethiopia dhexdeeda isma weerarin.
Ethiopia dhexdeeda isma weerarin.
Hadda laakiin Ethiopia dhexdeeda is weerartay, iyadaa mataqaanaa dagaalo ka socda, beesha caalamka mataqaanaa ka hiiliyey oo lacagta mataqaanaa doolarka mataqaanaa la baxay. Taasoo dhan taa waxay keentay marka bedelkeeda in sicir bar inuu dhaco. Kelina kama jirto Ethiopia, adduunka dhan wey. Oo waxaa laga dhawaaqayaa reer Yurub oo xataa darhad waxaa arkaysay muxuaha Turkiga iyo wadamo mataqaanaa Ingiriiska dhammaan waxay lahaayeen shidaalka korontada ha la dami habeen markii la gaarin dambe, maxaa waa la yareen bay kuleeyihiin isticmaalkeeda. Ma fahmaysaa? Marka adduunka dhan baa sicir bararkaas mataqaana ayuu ka jiraa. Wax Ethiopia keliya gaar ku ama dowlad deegaanka keliya gaar ku ah ma ahan. Wax soo socday mataqaana ayuu ahaa. Haddii Cabdi uu joogi lahaa maanta, waxaan hubaa in dadka dhammaan ay dhammaan lahaayeen. Laakiin dowladdan hadda Mustafa uu hogaaminayo mataqaana naloo soo diray ninkan mataqaana mursalka eh in mataqaana wax badan uu bedelay oo shacabkii lagu celiyey mataqaana wax walba ammaankii iyo mataqaana kala dambeyntii iyo barwaaqadii ay bilaabatay. Roob ma di'i jira xilli Cabdi Iley. Maantana barwaaqa meel kasta taallaa. Aada weyn.
Laakiin hadda barwaaqada maxaa lagu cunay?
Waxaa lagu cunay barwaaqada iyada eh Ilaahay markay dadka ka cabsadeen oo meel ku cibaadaysan ay heleen ee barwaaqada timid, laakiin xilliga Cabdi Iley dhaanta la tumanayay.
Waad mahadsan tahay, waa kuusoo noqon doonaa Bidhaanow. Commentiga ayay kolley dadku badan inta badan noogu faalayn doonaan. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo ee taageeradii faraha badnayd ee aad sheegayso ee Cabdi Iley uu lahaa iyo dowladdii hore iyo xukuumaddii hore, waxaa la sheegaya dee inaad kala dhunteenba oo hadda hal dhum iyo hal dhaan raac intaad noqoteen, deegaankiina aad ku gagabanaysaan, Dibadihiina iyo aad ma garanaysaa wixii aad dhacdeen horan aad dhacdeen aad ma garanaysaa meelaha ku darsateen, marka dadka inayna waxba u haynin, arrintaa maxaa ka jira?
Waa wada heego.
Arrintaas waxba kama jiro. Ruux walba afkiisa waxa isagoo ka dhaho asaga waa fikrad isagoo gaar ah. Marka inuu Cabdi Iley taageero deegaanka ku leeyahay cid waliba og, bulshadaad la xiriiri kartaa. Xaggan haddaanu soo noqdo, waad kala dhinteen, wax kala dhintaan dhaho oo xisbigii talada haya kala dhumay ma jiro. Xisbigu sidiisa buu dhisan yahay, golihiisii dhexe iyo guddiga fulintaba wuu leeyahay. Dowladdan hadda shaqeynaysa Mustafa Cagjar, hogaanka beso in Cagjara isbedelay, in Cagjarra askar yar oo uu asaga reerkiisa soo qortay oo qori afkii la hortaagan baarlamaanka. Waad ogeed baarlamaanka intay mooshka kana waa ku waan kaa qaadnay xilkii, uu dhammaantood wada xidhxidhay, qaybna ay weli Addis Ababa ku xaniman yihiin. Marka meesha waa xukunkii, Waa dictatorun, dictator saacadiis way dhammaadeen. Marka Mustafa Cagjar waxaan sugaynaa un in la dhaho un miyaa la qabtay iyo miyuu tahriibay, labadaa ma sugaynaa.
Su-aal ay dadku isweydiinayaan, Shidow, idinku ma waxaad rabtaan inaad Etoobiya kolba ciddii xukumaysa aad ka xisbi ahaan sida aad sheegayso aad isnoolaysaan oo aad federaalka wax la qaybsataan miyaad doonaysaan, mise inay TPLF soo noqoto umaad idinku wax ku tihiin?
Ma anagu xisbi baan nahay.
Haye.
Xisbi baan nahay. Xisbigaas wuxuu xuquuq u leeyahay inuu dalweynaha Etoobiya maamulo. In lala tartamaan diyaar u nahay. Cabdi Maxamuud Cumar waa guddoomiyaha xisbiga. Waa xisbiga shacabka. Shacabkaa keensaday, shacabkuna matalaa. Annaga TPLF xisbi united aan ahayn, alliance samaystay. Marka xisbiga naga hadduu soo noqdo, markasta waan soo dhaweynaynaa, annaguna shacabkaan matalaa.
Waad mahadsan tahay, Shidow. Waxaan rabaa intii uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar deegaanka joogay, waxaa jira deegaanka nabad buuxda ayaa ka jira, cid loo la dhibaateeyo oo dhibaato ka jirta ma ay jirto, sida uu Bidhaan sheegay. Xilligiinina dad fara badan baad barkiciseen oo disheen oo dhibaato aad u geysateen xisbigii uu madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile uu hogaamin jiray. Haddaba soo lama dhihi karo dadkii shacabka waa idinka raysteen oo ma garanaysaa dhib dambe oo dadku deegaanka uu rabaan ma jiraan?
Ma jirto. Cabdi Iley dembi u geystay ama dad uu xasuuqay. Sida horta laba wax baa jira. Laba qori markay iska soo horjeedaan, sida laba dib hadday isdagaalaan, cawska ku waxyeelooba. Meesha cawska ku burbura. Meesha laba qori baa ishayay. Bulshada cidina intay shacab u yimaadaan xabad lama dhacayn. Labada qori isleynayay iyo dadka wixii dhintay ku dhex dhinteen. Intii dhimatay laba naxariistaan leen. Cabdi maanta hadduu joogi lahaa, deegaanka Soomaalida barwaaqo soorum gaadhi lahaa.
Waad mahadsan tahay.
2 milyan buu lahaa, xaggee lageen marka?
Bidhaanow, dad wuu laayay, laakiin tirada rasmiga oo la hayaa hadda ilaa haatan ma hayno.
Laakiin dhowr milyan way gaari.
Laakiin dad badan waa jiraan.
Dhowrka milyan.
Dhowr milyan wuu lahaa
Cabdi Iley, Cabdi Iley xaqa hal qof oo dhigara gacantiisa ugu dilay ama meel lagu dilay uu joogay, cid soo xaqiijin karta male.
Waxaan rabaa
xaqiijinay jalwaadi inuu dhegeysan jiray dadka la leynaye.
Waxaan rabaa Bidhaanow, Waxaan rabaa Bidhaanow, guud ahaanba shacabka deegaanka iyo ama Soomaalida guudba, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida guud ee dal iyo dibadba ku nool, maxaad u sheegi lahayd hadda meesha uu maraya dowlad deegaanka iyo siyaasadiisa, adigoo soo koobay?
Jalwaadi ma soo marnay. Xaqiiqada markaan ka hadalno dowlad deegaanka hadda maanta meeshii u fiicneed mataqana ayuu maraya. Markii amniga la yihahdo, dhaqaalaha la yihahdo, kala dambeynta bulshada la yihahdo, horumarka la yihahdo, meel fiican buu maraya. Weliba hadda xilli fiican baa mataqaanaa yaa jirta oo haddii hadda TPLF mataqana lala heshiiyey, Soomaaliyana mataqaanaa iyadana dekada dhowra ay kasoo waxismeen, ururka ONLF meesha ay ka baxeen, waxaa hadda la rajeynayaa marka in wax badan uu isbedeli doono. Caqabada keliya hadda haysata waa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ama dowlad deegaanka weerar kusoo qaaday mar walba. Iyaga haddii meesha laga saaro, waxaa mataqaanaa soo socda saadaal aad u wanaagsan. Waxaana horseedayna dowladda hadda uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar oo mataqaanaa u guntatay in mataqaanaa xuduudaheeda inay ilaaliso, weliba dadka deriska la eh Soomaaliya la midna inay mataqaanaa iyagana mataqaanaa ay ka caawiyaan in ay garab siiyaan. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka nabadgelyada ugu wanaagsan maanta yay haystaan, barwaaqada ugu badneed maanta yay haystaan. Marka xukuumaddii hore Cabdi Ileyna way ka raysteen iyo dilkii iyo caburintii iyo xabsigii iyo dhibaatadiina aad bay uga raysteen. Ilaah naguma soo bixiyaan leena.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaadhnay. Shidow, maxaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaad usoo jeedanaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka iyo cadaaladda, ayna usoo jeestaan sidii hogaankoodii hore cadaalad u heli lahaa, dibadda ugu soo bixi lahaa, ayadoo aan wada ogsoonnahay inay marayso hawshu meel fiican. Cabdi Maxamed Cumar insha Allah maalmaha soo socda uu media kasoo hormuuqan doono. Ciddii ka dambeysay inuu 5 sano cadaalad darro ku xidhnaadana iyo ciddii kharash ku bixinaysana, cid walba way aragtaa indhaha maqraati ah. Sharcigaa lasla hortegi doonaa, xaaladuna meel fiican bay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin Bidhaan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan taageera dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, iyo dhanka kale bidaxa waxaa fadhiya Shidi oo asagana inta badan taageeri jiray dowladda uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Ili, oo asagana laftiisu ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, inta badanna walooleeya sii deyntiisa. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo ah barnaamij aad u xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.